Dunida waxaa si weyn isu bedelaya cimilada. Meelo badan oo saxaara ah ayaa isu bedelay doog, meelo kale oo dhul ahna barafka cadhifyada dunida ayaa dhalaalay, islamarkaasina waxay isu bedeleen bado. Isbeddelka cimilada adduunka ayaa si weyn looga dareemay dalalka Khaliijka Carabta oo caan ku ahaa dhul saxaare lamadegaana, waxaanu isu bedelay akhtar, iyada oo roobo mahiigaana ay ka da'ayeen maalmihii ugu dambeeyey dalalka Khaliijka Carabta qaarkood. Meelaha aadka loo hadal hayo waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya oo roobabka ka da'ay ay sababeen inay doog noqdaan meelo badan oo dhulkaasi saxaraha lamadegaanka ah ka mid ahaa. Cimilada Sacuudi Carabiya oo ahayd mid kulul ayaa hadda ah mid qabow oo roobab mahiigaan ah ay dadku ku nimcaysteen. Goobaha sida gaarka ah looga hadal hayo baraha bulshada ayaa waxaa ka mid ah magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo noqotay mid cagaara hareeraheedu, taas oo roobabka mahiigaanka ahina ay ka daayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Dadka qaar ayaa leh arrinta in Maka ay ka da-o roobabkaas islamarkaasi cagaar ay noqoto waxay ka mid tahay calaamadaha yaryar ee qiyaamaha, balse khubarada isbeddelka cimilada ayaa qaba inay tani sababtay isbeddelka cimilada adduunka oo saameyn ku yeelatay wadamo badan oo adduunka ah. Cimilada oo isbeddel badan muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dhacaysay ayaa meelo roob heli jiray waxaa ku yaraaday roobabka, meelo kale oo aan roob heli jirina waxay helaan roobab. Sidoo kale barafka cidhifyada adduunka ayaa dhalaalayay, kaas oo dhul badan oo la degi jiray ama dhul caadiya ay isu bedeleen bado. Culimada isbeddelka cimilada ku takhasusay ama ka faallooda ayaa qaba intaasi khatar ku tahay dunida oo dhan in ay bado isu bedelaan meelo badan oo ay dadku degi jireen. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa arrintaasi dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, in ay akhtar noqoto. Xoolaha lagu dhaqdo hareeraha magaaladaasi ayaa laga soo dubay muuqaalo iyaga oo ku doogsaday ama iyaga oo cunaya doogga akhtarka ee ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Magaalada Maka ayaa roobabka mahigaanka ah ee ka da-ayay muddooyinka ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo dunida oo dhan saameyn ku yeesha, islamarkaasina laga hadalhayo. Goobta aad adigu joogto isbeddelka cimilada ma ka dareentay? Luqmaan Maxamed, MMTV, Hargeysa.